Aad baan u naxay, waayo saaxiibkay ii sheegtay waa saaxiibkayga qaaska ah, waa midka walaalkaya, waa midka aan isku sirtanahay ee maalintii banooniga markaan dheeli waayay dhahay, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Aan dhahay, "Gabar ayaan soo jeclaaday, ma taqaanaa?" Uu dhahay, "Mayaan." Ku dhahay, "Taab inay gacanta ku waday keliya ayaan aqaanaa, wiilkaa ayaan la dhashay," ayay leedahay. Aad baan u naxay, waan murugooday. Si walba aan u murugoodo, jacaylka aan u qabo ayaa wax walba haddana i ilowsiiyey. Waxaan ku dhahay, anigu xaqiiq waxaa ah inaan si dhaba kuu jeclahay. Haddaan runta kuu sheego, anigu waxaan ahay qof bukaana. Waxaan go'aan ka gaaray jacayl, waxaan ka niyad jabay dumarkoo idil. Gabdhaha magaalada jooga oo dhan wallaahi ma kala aqaano. Sababtu waxay tahay gabar ayaa i khiyaantay oo i xumaysay. Saas darteeda gabar dhan waan iska daayay. Maalintaan adigu ku arkay waxay galay jacayl cusub, dhiirnaan cusub, hami cusub. Jacaylkaas aan kuu qabo ma ahan mid aan kaaga sabri karo. Anigaba waan ku jeclahayay, dhib ma lahan ku dhahay, wax walba waqtiyay leeyihiin. Waxaa ii farxadaa inaad adigu i jeceshahay, aniguna aan ku jeclahay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriir qarsoodi ah, waayo waxa ay ka baqaysaa walaalkeed, aniguna waxaan xushmaynayaa walaalkeed. Mar walba aan kulmayno, meesha aan ku kulmayno, aniga ku hormari jiray ama iyadaa ku hormari jirtay. Mar walba Ilaahay waxaan ka baryi jirnay inay qofna arkin. Waxuu jacaylkeenu zaa'iday, farxaddeeni zaa'iday, waxaan noqonnay laba qof oo isku faraxsan. Anigu haddaan ahaa bukaan, iyadana waxay ahayd qof bukaan ah oo hore loo soo dhaawacay. Labadeena waxaan isku aragnay inaan nahay labadii qof oo isdabiibi lahaa. Daawada aan ka helay waa midaan maanta ku noolahay, waa midaan maanta ku joogo xaqiiqdii, waayo gabadha waxay ii soo celisay farxaddii iga luntay, iyadana sidaa si lamid ah. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan gabadha aan jeclahay walaalkeed la wadaago, waayo waa saaxiibkay. Xaafadda aan degnaa waxay ahayd xaafad haddii laiskee arko warkeena uu bannaanka imaanayo. Waxaan ku fikiray intii saaxiibka bannaanka uu ka maqli lahaa, adiga u sheeg. Galab ayaan u wacay saaxiibkayga, meel kafeteeri ayaan wada tagnay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Erey walba aan kuu sheego waad ku farxi jirtay, laakiin maantay waxaan ka baqayaa ereyga aan kuu sheegi doono inaadna ku farxi doonin." Wuxuu yidhahay, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waxaa tahay saaxiibkay, waxaa tahay walaalkay. Adigu waxaad ii sheegtay, sideen ugu farxi waayaa? Hadday adigu murug kuu tahay, anigu murugay tahay adigu, laakiin hadday farxad kuu tahay, anigu farxaddayda waaye." Saaxiib, waxaan ku dhahay, anigu ma aqaano waxaad ii dhihi doonto, jawaabtaad ii siin doonto. Haddaad xasuusato gabadhii aan kuu sheegi jiray ee aan aadka ugu helay, xaqiiq waxa ahaa gabadhaa inaan helay. Xaqiiq waxa ahaa maanta jacayl qurux badan oo farxad ah inaan wadaagayna in muddo ah. Maxaa iga qarisoy dhahay? Maanta waxaan kugu wacay sababta aan gabadhaa kaaga qariyay inaan kuu sheego iyo gabadha cidda ay tahay. Walaal, gabadha aan jeclaaday ee aan jacaylkaa u qaaday waa adiga walaashaa. Yaahow dhahay. Haayaan ku dhahay, saaxiib, gabadhii aan kaaga sheekeyn jiray ugu dambayntii waxay noqotay adigu walaashaa. Aniga ma ogeyn, waayo adigana xaafadayda ma imaan jirin, aniguna xaafadaada ma tegi jirin. Waxaan isugu imaan jirnay magaalada. Wiilasha adig kula dhashay anigu waa aqaanay, adiguna wiilasha ila dhashay waa taqaanay, laakiin anigu gabadhaas inay kula dhalatay ma aqoonin. Saaxiib, maantay arrintaasi ayaan rabay inaan kuu sheego. In muddo ah waan kaa qarinaya, laakiin waxaan ku fikiray intaad bannaan ka maqli lahayd inaan afkayga kaaga sheego. Waxaad i dhahdo diyaaran laahay, walaashaa waan jeclahay. Saaxiib oy dhahay, hadalka uu dhahay saaxiibkay ilaa maanta waan xasuustaa. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, adigu haddaad saaxiib xun tahay oo qof wanaagsan aad ahayn, anigu saaxiib kaamaan dhigan lahayn, walaal iima noqon lahayn. Wanaag iyo qiimo aan kugu ogahay ayaan saaxiib iyo walaal kaaga dhigtay. Walaashay waxay u joogtaa nin. Adigu wanaaggaaga aan ogahay, haddii aan walaashay kuu diido ama aan kaagala xumaado, yaa waay ninka adigu kaa wanaagsan? Ilaan walaashay kolleyba nin bay u joogtaay." Ereygaa markuu saaxiibkaygii dhahay, waxaan dareemay inaan haysto saaxiib ka weyn walaal ah. Madaxaan gacanta ka saaray. Waxaan ku dhahay, dad badan oo dunida joogo hadday garan lahaayeen saaxiibtinimada qiimaheeda, haddii ay fahmi lahaayeen walaaltinimada micnaheeda, dhibaato badan ma dhici lahayn. Anigu runtii wanaagga aad igu sheegayso adigaa iga wanaag badan, waana ku faraxsanahay inaad saaxiibkay tahay, walaalkay tahay, waayo waxaa mar walba wanaagsan saaxiib wanaagsan, naxariis leh, adigana ku fahmayay inuu saaxiibkaaga yahay. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, hal mid aan kuu sheegaa, jacaylkaaga waana walaashahay ogow." Aad baan ugu farxay eraygaa. Gabadhii ayaan habeenkii wacay. Waxaan ku dhahay, maantay farxad leh ayaan ku wadaa, jacaylkeena xariggiisa koowaad ayaan maantay soo xiray. Ma ku fahminay tiri, noloshaydii ii sheeg. Waxaan ku dhahay, walaalka ayaan la wadaagay labadeena waxa naga dhexeeyo. Muxuu ku dhahay tiri? Isdejiyaan ku dhahay, soo moogeed walaalkaa inuu anigu walaalkay yahay, saaxiibkayga yahay? Haye tiri, laakiin walaalkay aad buu u xanaaqdhow yahay. Waa runtaa, dadka kale wuu u xanaaqaa, laakiin anigu iima xanaaqaayo, waayo farxaddaydu jecel yahay. Walaalkaa markaan u sheegay, ereyga uu igu soo koobay waxay tahay, "Ogow jacaylkaaga inay walaashaa tahay, ilaali. Waan ku qasbanahay inaan ku ilaaliyo. Marna waxaa tahay walaashay, marna waxaa tahay jacaylkayga." Aad bay ugu faraxday. Dhowr maray tiri, "Ma hubtaa?" Haayaan ku dhahay. Waxay farxaddeena iyo nolosheena socoto, jacaylkeenu qofka ugu horeeya ogna uu yahay isaga, inta kale dadka aan ka qarinno. Hal maalin labadeena qof qofka kale kama uuna murjinin. Waxaan ahayn laba lamaane isku kalsoon, iskuna farxsan. Waxay jecleed mar walba inay aragto si lamid ah. Mar walba waxaan jeclaa inaan arko. Heer waxaan gaaray go'a habeenkii aan hubsanayo.
Inaan dhaho go'o adiga aad maanta xirnayd ayaan rabaa inaan habeen walbo aan huursado, maalinta uu wasaqoobo waan kuu keenaa, mid kalaad isiin doontaa. Heerkaas ayuu marayay jacaylkeena. Laakiin nasiib daro waxaa dhacay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga qoyskayga iyo gabadha qoyskeeda, labadii maama ayaa isfahmi waayey. Walba waxay ahaayeen dad isku fiican, way isdagaaleen oo booqii khaylo ayaa yimid. Kadib hooyada gabadha dhashay waxay ogaatay in aniga gabadha xiriir jacayl uu naga dhexeeyo. Waxaa bilowday gabadhii in telefoonkii laga qaado, suuqa hadday aadayso in walaalkeeda lagu soo daro. Wiilka anigu saaxiibka nahay maaha, mid kaloo la dhashay ayaa lagu soo daraayay. Gabadhii meelaan ku kulanno ayaan weynay. Heer waxaan gaaray aan albaabkooda istaago meel u dhow, ilaa iyadoo dukaanka wax ka doonayso mar walba ay soo baxdo waa lala socdaa. Aad baan u dhibtooday, aad baan u murgay. Wax walbo aan suubiyey waxaan awoodi waayey inaan gabadhii la kulmo. Aniga wiilka waxaan nahay laba wiiloo saaxiib ah. Taan imaatay labadeena iskalamaana hadlin. Aad baan u murugooday. Aniguna dhankayga murugaa iga hayso, iidana dhankeeda murugaa ka hayso. Wuxuu culays ka socdo inaan wada hadalno iyo inaan is aragno ay adkaatay. Qalbiyadeena waxaa ka buuxay jacaylkii. Anagoo weli is arag ayaa waxaa dhacay anigu inuu barbaleem isoo qabsaday dhan family ah. Waan soo baxay, magaalada Muqdisho ayaan dib ugu soo noqday. Gabadhii meelaan kala hadla ma leh, meelaan kala kulmo ma leh. Aadna waan ugu soo fogaaday. Anigoo Addis Ababa joogo ayaan arki waayey. Anigoo Muqdisho imaaday aad bay u adkaatay. Ugu dambeyn gabadhii processkii u xaraysnaa ayaa u hagaagay oo dibadda ayay aaday. Aad baan usii kala fogaanay. 5 sano kadib ayay Facebookayga soo raadisay. Aad baan ugu farxay, waan sheekeysannay. Waxaan ka sheekeysannay marxaladdii aan soo marnay. Waxay ii sheegtay in xaalad halisa ay gashay nolosheeda, iqaab badan ay martay, laakiin maantay ay tahay qof xor ah, nolosheedana mid farxad ay tahay, iyadana mas-uul ka tahay nolosheeda. Aad baan ugu farxay. Wax badan markaan wada sheekeysannay, iyada iima sheegin weli inay jeceshahay, aniguna umaana sheegin, waayo waxaan aad ugu baqay farxadda ka muuqatay inaan anigu ka jiiro. Waayo iyadu markaa waxay tiri noloshayda wax ka maqan ma leh, wax walba oo noloshayda waan haystaa, aadaan u faraxsanahay. Hadday i tiri noloshayda wax ka maqan ma leh, inaan jacayl u sheegto waan kala baqay. Laakiin anigu waan jeclaa. Waxaan suubiyaan waayey. Mar walboo aan waco, mar walba isoo wacdo, dareenkayga jacaylka aad buu u sii siyaadaa. Laakiin waan awoodi waayey inaan ku dhaho weli waan ku jeclahay. Xaqiiq waxaa ah inaan weli jeclahay iyada. Waxaan hubaa inay maanta ixtiraam iyo qadarin iyo hayso. Hadday i tiri noloshayda wax ka maqan ma leh, wax walba oo noloshayda waan haystaa, waxaan fasirtay inay nolol kala suubsatay, inay jacayl kala suubsatay. Inkastoo aan ogahay inaanan la guursanin, aan u fasirtay hadday i tiri noloshayda waa okay, in wax walba ay isugu hagaagsan yihiin. Waxaan diiday marka maanta walaaltinimada aan haysto, maanta wicitaanka ay soo wacayso ee wax walba ii sheegayso, haddii aan ku dhaho anigu weli waan ku jeclahay, weli adigaan ku sugaayo, dumar badan xiriir waan la suubiyey, adiga waan ku iloobi lahay, jacaylkaaga waan iloobi lahay. Waxaan ka baqay inaan haddana iyada walaaltinimadeeda iyo farxaddeeda waayo. Maanta waan jeclahay, kama maarmo. Waxaan ku noolahay xasuusteeda, waxaan ku noolahay jacaylkeeda, waxaan ku noolahay jacaylka aan gabadhaa u qabo. Waxaan mar walba xasuustaa erayadeedii macaanaa, naxariisti badnaa. Mar walboon gabar arko waxaan dhahaa may sideedoo kale naxariis u yeela. Maanta waxaan kala garan waayey, ma nololay suubsatay? Haddii ay dibadda aaday, miyay adiga ku ilowday? Maxaan suubiyaa? Waan awoodi lahay inaan jacaylkii u sheegto, waan awoodi la'ahay inaan iska daayo. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Wax walba oo noloshayda waan haystaa iyadoo i dhahday, miyaan u sheegtaa jacaylkii inaan weli u qabo, mase qalbigaan isaga haystaa oo walaaltinimo ayaan ku wadaa? Mana laga yaabaa inay i jeceshahay oo iyadana ee isleedahay isaga ha kuu sheegto? Waxaan ku dhahay waa jacayl dareen gooni ah wad, waa jacaylkii ku gaarsiiyey in saaxiibkaa aad u wacdo, aad u sheegto walaashiis inaad jeceshahay, jacaylkii aad muddo qarinayseen, ugu dambayn haddana nila sii kala fogeeyey 5 sano kadibne markii aad aragtay ee ku dhahday noloshayda wax walbo waan haystaa, waan ku faraxsanahay. Wallaahi hadalkaasaa wuxuu yahay hadal aad u xanuun badan, waayo waa laga yaabaa inay nolol kala suubsatay, jacayl kala suubsatay. Waxaa laga yaabaa inay ka wado adduunyo dhan waan haystaa, laakiin ay jacayl ka hadlin. Waxaa suuragal ah sidaad adigu u jeceshahay maanta dhibana u tahay inay weli kuu jeceshahay oo is leedahay isagana mareeruu suubsaday, ma nololuu suubsaday, ha ku degdegin. Aa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa labadiinaba inay baahida idin hayso, qof kasta uu qofka kale leeyahay isaga ha kuu imaado. Anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa inaa weydiiso, adigoo si toosa kaaga uga sheegin, inaa weydiiso oo dhahdo waxaan ku weydiinayaa adigu jacayl ma suubsatay? Haa ama mayay ku dhihi doontaa. Kadib meeshaas waxaa kaaga bannaan hadday ku dhahdo haa, waxaan yeeshay jacayl, in walaaltinimadaadii aad farxaddaada ku hesho oo adiga gabadhaan nololay suubsatay, mustaqbalay suubsatay, adiguna aad mustaqbal suubsato. Waayo dad badanoo isjecel Oo maanta iswaayey, laakiin si farxad walaaltinimo ku haysta ayaa jira. Hadday ku dhahdo, "Maya, anigu maanta jacayl ma lihi," waxaa meeshaas kaaga bannaan fursad oo aad ku dhihi karto, "Ma og tahay maalintii adigu aan ku jeclaaday ilaa maanta inaan ku jeclahay? Maalin walba codkaaga aan maqlo, mar walba oo dhagahayga hadalkaaga macaan ay ku dhacaan, inaan jacayl baaxad weyne kuu qaado." Xaqiiq waxaa ah inay gabadhaa shalay si dhaba hadday kuu jeclayd jacaylkaaga uu kuu hirgeli doono. Anigu waan kuu ducaynayaa, waxaana hubaa jacaylka dhabta ah dhibaato badan iyo rafaad badan iyo mugdi badan markuu soo maro, ugu dambayn jacaylkaa inuu guulaysto, labadiinana farxad aad ku wada noolaan doontaan. Marka hore waa inaad weydiisaa inay xiriir leedahay, jacayl leedahay, qofay jeceshahay uu jiro. Kadib haddii booskaas uu kuu bannaanaado, shalay waxaa ahayd jacaylkeeda, maantana waxay kuu soo raadinayso qiime ixtiraamay kuu hayso waay aad u sheegto, waan hubaa inaad ku guulaysan doonto. Waxaa Ilaahay kaaga baryaa jacaylkaa waqtiga badan iyo sannado badan kaa qaatay inaad ku guulaysan doonto. Xabteeda qiimaha badan, wiilkan jacaylka rafaadka badan u soo maray, maantina gabadha uu jeclaa uu la una ogeyn inay nolol kale leedahay, in isaga ay jeceshahay una ogeyn, inuu Ilaahay u fududeeyo, sida uu jecel yahay Ilaahay u yeelo. Hadday calaf Ilaahay isugu daray, jacaylkooda mid guulaysta inuu noqdo. Dhammaanteen aan usoo ducayno. Idinkuna fikirkiina, ra'yigiina quruxda badan qaybta qoraalada ku siiya, una soo duceeya inuu maaragtay jacaylkaa waqtiga badan ka galay ee maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed uu arki waayo mar walba ee u muuqato gabadha, in Ilaahay labadaas qof uu isugu sahlo, qalbiyadooda Ilaahay midoobeeyo, jacaylkoodana mid guulaysta u noqdo. Usoo duceeya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto una share garayso asxaabtaada quruxda badan si ay noogu soo mid noqdaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi. Heerkaana la soo gaaray, waxaan rajaynayaa intaana in ka saraysan insha Allah inaan wada gaari doono Ilaahay idinkii. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya. Mar walba waxaan ku leeyahay muuqaalka waxaad ka faa'iiday inaad ka qaadato waa muhiim, si bulshadeena Soomaaliyeed jacaylka u fahmaan, xaasinimada isaga dayaan, noloshana ma aragtay mar walba inay guul tahay aan ogaano. In qof la qalbi jibiyo inay ka wanaagsan tahay in qof qalbigiisa la daaweeyo. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subir Carab, kaamirada waxaa noo haya Cabdiqaadir Iimaan. Waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka share garaysaan. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacayl.